Walba halkan fadhida, dadku waa badan yahay, magacyadooda lama koobi karo, laakiin qof walba waxaan ku salaamay maqaamka ku fadhiiso meesha. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf noo ah inaan maantay halkaan fadhino oo halkii iska wareejinayno muddada soo shaqaynaynay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenadii aan soo wada shaqaynay, agaasimayaashii iyo howlwadeennadii dhammaan aan muddada kooban shaqada soo wada qabanay. Runtii waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan oo soo wada shaqaynay. Si gaar ah waxaan rabaa inuu mahad celiyo dadkii howsha tooska kala dhexaysay oo ah guddoomiyaha iyo qaybtii maamulka iyo maaliyadda iyo guud ahaan howlwadeennadii kale aan sida u wada shaqaynaynay. Intaa kadib, waxaan rabaa inuu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xilkan aniga ii magacaabay 26-kii bishii Abriil, jaanisna ii siiyey inaan wixii aan qaban karay soo bandhigo. Waxaan aaminsanahay muddadii aan shaqaynaynay inaan kusoo wada shaqaynay qaab isfahan ah, si hufan, maxaan ku idhahdaa sheeg, shaqo fiicanna aan soo qabanay. Runtii shaqadaas intii aan ku guda jirnay waxaa qabanayay shaqada dadkii la shaqaynayay, aniguna qaybtii qusayda hormuudaan ka ahay. Waxaan aaminsanahay inaan usoo shaqaynay sidii ugu saxsaneed. Aan is leeyahay waa dadaasheen. Runtii waqtigu waa gaabnaa, laakiin haddana haddii la fiiriyo hawshii aan qabanay oo baaxadda laheed, si fiican ayaan u dadaalnay. Ma rabo detail hoose iyo shaqadii inaan hoos u galo, laakiin waxaan rabaa waxyaabihii ugu waaweynaay oon is leeyahay waxbaad kusoo kordhisay meesha markii aad timiday. Waxaan aaminsanahay inaan dhinaca dakliyada iyo, maxaan ku idhahay sheeg, maamulka iyo maaliyadda wax kusoo kordhinay oo aan isdhexgal iyo, maxaan ku idhahay, dib u habeyn aan ku sameynay dhaqaalihii gobolka soo gelayay, iyadoo markii aan imaanaynay ay jirtay, sidaad la wada socotiin, coronavirus lagasoo markaa laga soo baxayo ama gudaha looga jiray. Sidaas darteed ay jirtay wada shaqayntii in hakad ay gashay muddo. Dib ayaan u dardargelinay. Waxaan suubinay in aan dadkii hawshaas ka shaqaynayay iyo aniguba aan agaasimayaasha ugu horreeyeen dakliyada iyo cid walba oo ay si uun rool ugu laheyd inaan wax ka bedelnay, taargedyadii aan suubsannana iyo aan gaarnay, maantana ay meel fiican joogto. Aana rajaynayo tiimka cusub inay meeshaas kasii wadi doonaan, saaxiibkii halkaas uu kasii qaban doono. Waxaan halkan ku diyaara oo hadda aan diyaarinay intii aan joognay oo qabsoomay waxaa ka mid ah dardargelinta iyo dib u habeyntii dhaqaalaha. Sidaas si lamid ah waxaa ka mid ah in siyaasado badan xilligii aan joogay ay hirgaleen, qaar iga horay soo bilowdeen, laakiin haddana meel fiican ay marayaan. Siyaasadahaas oo ah ay ugu horeyso siyaasadda monitoring evaluationkii, siyaasadda financiga iyo kuwo kaloo badan. Siyaasadahaas waxay joogaan meel final ah maantay oo aan hubo in halkaas ay kasii socon doonaan, wax badanna ay kusoo ay hagi doonaan. Waxaa la qabtay intii aan joogay mashaariic fara badan, guddoomiyihii hormuud ka ahay, annaguna dee aan ku faani karno intii aan joognay in la dardargeliyey dhismooyinka ugu badnaa iyo waddooyinka, wax badan oo kalena ay qorshaha ku jireen. Waxaan rajeynaya waxay qorshaysnaan inay meeshooda kasii socon doonaan. Wixii la qabtana intaas waa qabsoomeen. Waxaan rajeynaya marka dhammaan mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkaas aan soo wada shaqaynay. Waxaan halkaan ka tegey salaanta Maama Jawaahir oo aan si dhow wada shaqaynaynay, afhayeenkii, qofna kama tegine dadka ay u bataraalli ahaada. Marka waan aaminsanahay inaan tiim badan isbarannay, wada shaqaynay, wixii aan qaban karnay wada qabanay. Dabcan haddii la wada shaqeeyo waxunbaa qaldamaya, dadku way isqabanayaan. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado inay icafiyaan wixii aan isgaarnay. Maba badna intaan isgaarno, nin dad isgaaraan maahayn, laakiin haddana shaqada dadka isgaarsiinaysa meesha aan joogno meel finance ay ahayd. Marka wixii jiri haddii qof aan isgaarno u jiro Anugu kulley cafis iga yihiin, aniguna waxaan rajeynaya saas iyo cafiyaan. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof walbo halkan jooga waa salaamayaa, waa ku faraxsanahay intaan soo wada shaqaynay. Meelo kale iyo marar kalena insha Allahu waa kulmi doonaa haddii Alla yidhahdo.